Dadweynaha kala duwan ee ku nool deegaanka Kabadheere ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey inaanay haysanin adeegyadii aasaasiga ahaa, iyagoo sheegtay cabashooyin kala duwan oo ku aadan arrimahaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddii aanu nahay degmada Kabadheere, haddii aan ahay odayga magaalada, duqa magaalada, haddii aan ahay headmanka ka magaalada, waxaanu u baahannahay in naloo sameeyo dhakhtarkii xanaanada carruurta iyo maatada iyo umulisooyinka iyo dumarka in naloo sameeyaa baanu u baahannahay. Waxaa kaloo aanu u baahannahay macallin iskuul baanu u baahannahay. Waxaanu kaloo u baahannahay khayraad wixii aanu qayb u leenahay waddanka yimaado inaanu helno. Waxaa kaloo aanu u baahannahay saldhigyada waddanka laga samaynaya in naloo sameeyo. Waxaa kaloo aanu u baahannahay dadkii xooluhu ka baxeen ee reer miyiga ahaa ee xoola dhaqatada ahaa ee xooluhu ka baxeen in dee la gacan qabto oo wax loo taro, wax loo qabto.
Waxaan ka hadlayaa daryeelka magaalada la yidhaha Kabadheere. Waxyaabo fara badan ayaanu u baahannahay. Waxaanu u baahannahay cusbitaal dumarka lagaga umuliyo, kuwa uurkale lagu xanaaneeyo. Maxaan dhahday, annakoo Burco u dhow haddana waxyaabo fara badan ayaa naga cidlo noqda. Waxaanu doonaynaa in noo loo sameeyo cusbitaal dumarka ah, caruurta, kuwa uurka leh lagu xanaaneeyo, xanaano ah ayaanu u baahannahay. Waxaanu u baahannahay oo kale saldhig bilmetel labada qof ee isdila lagu kala xidho. Waxaanu kaloo u baahannahay waxyaabo fara badan. Waxaa jiray hay'ado fara badan oo intay noo yimaadeen foom naga buuxsaday oo naga tegey oo aan waxba nooga qaban. Kii caydhoobay ee halkan ku caydhoobay ee xoolihii kaga dhammaadeen ee shan shanta iyo afar afarta neefu hadheen way baahan yihiin. Wixii aa u qaban kartaan walaalayaal waan
Hadlay. Waxaan ka hadlayaa halkan baahida taalla, waxba lagama qaban. Sidaa dadka kaleba wax loo siinay lagama qabano, looma iman. Dadkii xooluhu ka baxeena barakac ahaa looma iman, waa joogaan magaalada. Xanaano xoolaad lama siin, saldhig lama siin, xanaano caruureed lama siin, waxba lama siin, waxna looma qaban, waxna looma tarin.
Maxamed, waxaan idiin sheegaynaa inaannu haddaanu nahay Kabadheere, odayaashii Kabadheeraanu nahay, waxaannu ogeysiinaynaa inaanaan wixii aanu xaq u lahayn marka riijan laga soo qaado inaanaan helin, xag beereed iyo xag abaareed iyo xag caafimaad midnaba inaanaan hayn. Markay sidaa tahay, Ilaahay baa loo cawdaa ee waxaannu u cabanaynaa dawladda iyo xukuumadda iyo kuwa dulmi uu saaran yahay xaqu. Waxaannu leenahay dadka xooluhu ka caydhoobay ee jooga abaarta ay ku dhacday ha laga warhayo. Waxa kaloo laga warhaynaya magaalada Kabadheere laydh ma leh, ma leh dhakhtar, ma leh, ma laha saldhig, ma leh. Dee riiji kale intaasaan u jiraabe.
Oo magaaladan baahida ugu weyn marka ugu horeysa wuxuu baahida ugu weyn wax weeye goob caafimaad ayaa noogu weyn oo ay ka mid tahay qaybta umulisada, xanaanada caruurta. Waxaanu kaloo ka hadlaynaa goob waxaananu lahayn station yar oo wax naloo ku qabto.
Geesta kale, dadka ku nool deegaanadani Kabadheere ayaa waxaa saamaysay abaar xooggan oo ka jirta gobolka Togdheer. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga BC Burco.